Waxaan rabaa inaan laamaha amniga faro, haddii ahaan lahayn booliska Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn nabad sugidda Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn ciidamada qalabka sida ee kale, in dhammaan shakhsigii ay ku arkaan ama isku dayo inuu ka dhaga adeegto ama dhagaha fur ka gashado.
Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gaari aan taarika lahayn aysan isticmaali karin mas-uuliyiinta dowladda, mudanayaasha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Go-aan caawa ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga hadlay habraacyada amni ee caasimadda Muqdisho, iyada oo go-aamadana ay ka mid yihiin kuwa toos u taabanayo mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta horay xilal usoo qabtay iyo mudanayaasha baarlamaanka. Go-aamadan ayaa la xiriira isticmaalka gaadiidka ay isticmaalaan mas-uuliyiinta dowladda, waxaana lagu wargeliyey mudanayaasha baarlamaanka, golaha wasiirada, mas-uuliyiinta dowladda qeybahooda kala duwan in aan sinaba loo ogolaan doonin in mas-uul uu isticmaalo gaari aan taariga lahayn. Go-aamadan ayaa ay wasaaradda amniga waxa ay sheegtay inay la xiriiraan xaqiijinta amniga caasimadda iyo ka hortagga falalka amniga lidi ku ah. Talabadan ayaa imaaneysa iyadoo maanta golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay soo saareen go-aamo kale, kuwaasi oo la xiriira in aan lacaga la sii karin kooxda Al-Shabaab, lacagahaasi oo loogu yeero sakawaad. Balse waxaa loo arkaa go-aamadan inay yimaadeen xilli xasaasi ah oo dhinaca kale ay saameyn karaan dhinacyada mucaaradka, haddii ay noqon lahayeen xildhibaanada mucaaradka ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama go-aankan ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha uu mamnuucayo in gaari aan taarika lahayn la isticmaalo, iyadoo hay-adaha ay quseysana la faray inay qaadaan tallaabo ka dhan ah shaqsigii ama ciddii lagu arkaa iyadoo isticmaalayso gaari aan taarika lahayn.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.